Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 29-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Qodobada qaybtan aad kula wadaagi doonaan waxaa ka mid ah dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo dhoolatus milatari oo xagga cirka ka wada badda Jabaan, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil oo duqeymo xandarro ah ka wada marinka Gaza, iyada oo dagaalku uu galay maalintii 200, maalintii 420aad. Haddana diyaaradaha dagaalku waxa ay sii xoojiyeen duqeymaha ay ka wadaan marinka Gaza tan iyo markii ay xabad joojin wada saxiixdeen Xisbullah iyo dowladda Israa'iil. Waxaan kaloo eegi doonaa dal ka tirsan galbeedka Afrika oo xidhiidhka iskaashi ee milatari u jaray dowladda Faransiiska. Sidaynu ognahayba, sannadadii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka socday galbeedka Afrika kacaan lagu tilmaamay Faransiistiid. Waan eegi doonaa qodobka. Waxaan kaloo eegi doonaa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Qodobada ayaanu ku faahfaahin doonaa wararkeena caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha halkaan aanu ku soo gudbinno. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ka horumaraynaa dhinaca iyo dowladda Shiinaha iyo Ruushka oo dhoolatus milatari ka wada badda Jabaan. Sidaynu wada ognahay, iyadoo xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo NATO ay isku sii shareerayso cirka, ayaa haddana maanta waxay sameeyeen dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu dhoolatus milatari oo ay ka sameeyeen badda Jabaan. Dhoolatuskani ayaa ay ku sheegeen in ay tahay iskaashi labada dala oo u dhexeeya dhinaca milatariga, taasoo aad uga sii cadhaysiinaysa waddamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Jabaan. Labadan dowladood ayaa ah kuwo si sannadla ah u sameeya dhoolatus xagga milatariga ah, waxaana ka dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha wakhtiyadii ugu dambeeyey iskaashi xoog leh. Innagoo ogeyn markii dagaalka uu bilaabmay waddanka Ukraine in ay dhammaanba reer galbeedku dalka Ruushka ay ku soo rogeen cunaqabateeno aad u ballaaran, ayaa wuxuu ahaa waddankii koowaad ee ka hortaga dalka Shiinaha, isagoo ka caawiyey cunaqabateyntii ay saareen waddamada reer galbeedku, maadaama ay islahaayeen ka curyaamiya Ruushka dhinaca dhaqaalaha. Ayaa haddana maanta waxa ay wada sameeyeen dhoolatus aad u weyn oo dhinaca Jabaan ah, iyagoo ku tilmaamay dhoolatuskan inuu yahay iskaashi dhinaca milatari ee labada dal u dhexeeya. Waynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha, waynuna arki doonaa. Haddana waxaynu eegi doonaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil oo weliba duqeymo arxan darro ah ka wada marinka Gaza. Tan iyo xilligii uu dagaalku bilaabmay, waxaan kala joogsi lahayn duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Weliba kama wado duqeymaha cirka oo keliya, waxay ka wadaan dhinaca badda, dhinaca dhulka, dhammaanba shacabka looma meel yeelin ama looma meel dayin duqeymahan ka yimid dhinaca Israa'iil, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ay sheegayaan in ay diideen ama ay ciidamada Israa'iil hor istaageen kaalmada shacabka, iyadoo oo la baadigoobayo dadka ku jira dhismayaasha hoostiisa, hadday tahay kuwo dhaawacmay iyo haddii ay tahayba kuwo dhintay. Waxay wakhtiyadii ugu dambeysay ay ka cabanayeen ciidamada Israa'iil inay hor istaageen kaalmada degdega ah si loo baadho dadkii dhintay. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in ra'iisul wasaare Netanyahu uu aaminsan yahay, sababtana ay tahay uu u dardargeliyey duqeymaha laga wado marinka Gaza, in uu isleeyahay ku khasab Xamaas inay timaado miiska wadahadalka, sababtoo ah waxa uu aaminsan yahay Xisbullah oo markeedii hore mowqif adag ka taagnayd dhinaca wadahadallada, kadib markii dhinaca koonfurta Lubnaan ay diiradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen duqeymo aad u xoogan, in ay timi miiska wadahadalka. Markaa isaguna wuxuu aaminsan yahay haddii uu xanuujiyo Xamaas in iyaduna iman doonto miiska wadahadalka. Taas buu aaminsan yahay. Ma kula tahay, daawada, haddii si kastoo loo xanuujiyo Xamaas inay iman karto miiska wadahadalka ama lagu khasbi karo inay timaado miiska wadahadalka si loola xaajoodo Israa'iil? Waynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Haddana waxaynu eegaynaa waa kee dalka ka tirsan galbeedka Afrika ee xidhiidhka u jaray dhinaca iyo Faransiiska. Sidaynu wada ognahayba, sannadadii ugu dambeeyey waxaa galbeedka Afrika ka socday kacdoon loogu magac daray Faransiistiid, iyadoo waddamaha ay ka mid yihiin Burkina Faso iyo Maaliba ay xidhiidhka u jareen dhinaca iyo Faransiiska. Haddana maanta waxaa xidhiidhka u jaray Faransiiska waddanka Jaad oo ka tirsan galbeedka Afrika, iyagoo sheegay in guud gebi ahaanba uu ka baxay xidhiidhkii iskaashi ee militari ee dhinaca iyo Faransiiska ay la lahaayeen. Waayo, sababtu waxa ay tahay Faransiiska waxaa lagu tilmaamaa waddamada aadka ugu danaysta waddamada ay xidhiidhka la leeyihiin. Sababtu waxa ay tahay keliya wax horumara, wax kaabayaal dhaqaale ah, wax waddooyin ooma sameeyo.
Keliya waxa uu gurtaa uun macdantiisa, taasna waxaana wada aaminay dhammaanba Afrika. Weliba waxaa goordhoweyd ku baraarugay oo sanadadii lasoo dhaafay ah galbeedka Afrika oo wakhtiyadii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen afgambiyo, lana afgambiyayey xukuunada taageersan dhinaca iyo Faransiiska. Waynu eegi doonaa waxyaaba ka soo kordha galbeedka Afrika. Haddana waxaynu eegi doonaa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyada oo toddobaadadii ugu dambeeyey uu birkaas kusii shareerayay xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine iyo weliba NATO. Ayaa maanta waxa uu Ruushku qaaday weerar aad u culus, isaga oo beegsaday goobo badan oo xasaasiya, weliba goobaha tamarta leyrka, isagoo aad uga beegsaday gudaha waddankaasi Ukraine. Markaynu eegno dhinaca Ruushka, waxa aad moodaa gantaalada Ruushka inuu la beegsanayo goobaha xasaasiga ah tan iyo markii uu dagaalku biloomay, hadday tahay kaabayaasha dhaqaale, hadday tahay xarumaha militariga, hadday tahay iyo xarumaha laga dhaliyo dabka, dhammaanba wuxuu duqaynayay ama gantaaladiisa uu ku garaacayay kaabayaasha dhaqaale. Waxaan eegi doonaa waxyaabaa ka soo kordha dhinaca iyo Ruushka. Tan iyo kulanti dambe waxaanu iskaga tegaynaa nabadgelyo.